Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan dhalinyarada ah waad wada aragteen, Boyka ayaa u taqaanin, laakiin magaciisa oo dhammaystiran waa Yaasiin Cabdikariin Muuse, kadibna ku naanays dheer Boyka. Boyka beryahan waxa uu social media, gaar ahaan TikToka, ka noqday isaga iyo afadiisa dumaashideen laba qofood oo aad looga hadalhayo. Qof kastana aragtidiisa sida ay la tahay ayuu ku cabirayay. Haddaba waxaa noo suura gashay inaan dhinaca saxda ah ka ogaano bal sheekada Boyka iyo dumaashi ee social media aadka u haysata. Boyka ayaa marka ugu horeysa ku horumareynaa, annagoo marka dambena hadday noo suura gasho la hadli doono dumaashi oo ay waqti noo hesho. Boyka, soo dhawow marka hore. Yaasiin Cabdikariim Muuse, intii sheekadaada baraha bulshada ay soo galaysay dibaan backgroundkaaga u raadiyey, waxaan soo ogaaday in Boyka intii aad joogtay xitaa Kenya aad ahayd nin dadka dabcan ay farta ku fiiqaayeen, aanan la gamban jirin jaceylka uu qabo afadiisa, oo funaanad isaga uu leeyahay gadaalna ay ugu dhegan tahay sawirka dumaashi uu magaalada ku dhex mari jiray. Bal marka hore soo dhawow, waxaa sharaxaad naga siisaa muuqaaladan markaa Maraykanka tagtay aadka usoo baxaya waxay la xiriiraan.
Nasrow, waa mahadsantahay walaalkii macaan, sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Horta Soomaalida waa iska taqaanaa oo waa dad maxeedo iska dhib badan waaye. Ma yaqaanaan dee howsha markay dhammaato dee wixii loo soo maray inta badan dee ma arkayaan, wixii haddeer la joogin bay fiirinayaan, ma fahantay?
Sax.
Videoyaashaas haddeer ay arkayaan waxaa ka dambeysa murugo fara badan, dhibaato fara badan, dhafar fara badan, wadamo fara badan inaan aado, wadamo fara badan in maxay aheedo barnaamijkan dartiisa aan u safray noqotay. Maanta ayaga keliya waxay arkayaan videoga aan soo duuweyno kaliya bes, ma arkayaan dhibaatadii, jabkii nololeed aan aniga islaanteeda la soo marnay, ma arkayaan. Horta magacayga saa hore u sheegtay waaye Yaasiin Cabdikariim Muuse waa ani, boygana waa ku magac dheeraya in badan, maasha Allah. Horta gabadhan waa gabar xaaskayga ah. Ilaahayaa ii calfay dee maantana dee anna waxaan ahay nin oday oo ayada qaba.
Maasha Allah.
Waxaan ahay ninkay kasoo doonatay inay xaggiisa ku nasato, inay xaggiisa farxad ay ka dareento, inay xaggiisa waxyaalo badan, ma aragtay, nolol qurux badan xaggiisa ay ka hesho. Muhiimadda waxay tahay dee maanta Ilaahay gabadha markuu kugu calfay, calafkaaga ay noqotay, ama Africa joog ama Maraykan joog ama meeshaa rabto adduunyada ka joog, xaqay kugu leedahay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam naagihiisii caawin jiray, garab u noqon jiray, ismana dhihi jirin maanta ani nabi baan ahay, ma dhihi jirin ani sharaftaasaan qabaa. Waa naagta markaa soo guursato xaqay kugu leedahay waa inaad caawiso. Ani nafteedaan u xoreyba naagteyda, walow naftaan Ilaahay xaggiisa un maxay aheedo igaaga bixayso.
Waaye Boy, waxaa jirta, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal dad badan kowga hore ka maskaxdooda ka guuxayso, oo kow ay tahay dad badana waxay soo qorayaan "Free Boyka, ha laga gaaro, ha la badbaadiyo Boyka." Muuqaaladan aadka u badan oo maalintii ilaa iyo 20, 30-ka mara qaar gaaraya ee dumaashii adiga isla soo duubaysiin, ma wax culeys adiga lagugu saarayaa oo adi aadan raali ka ahayna, mise waa wax adi iyo afadaada aad ku qanacsan tihiin oo aad isla og tihiin oo aad ku dareemaysiin xitaa nafis? Micnihi Boyka ma la qasbaa mase Boyka raaliyuu ka yahay, asaga dumaashi waa isla ogyihiin?
Horta maxay maasha Allah, islaanteeda waa qof iska maskiin ah. Mataqaana sida qof loo gumaysto mise sida qof loo canaanto. Ninka maanta social media dhibaatada faraha badan, videoyada fara badan aa arkaysid ka dambeeyaba waa aniga, ma fahantay? Waxaa arkaysaa anagoo isla fadhino, hal erey oo kala igu soo dhacaayo, "War baby, ereygan iga duub," anaaba dhahayaba, ma fahantay? Ma ahan yaan la nabin gabadha islaameed inay ayada i qasbayso, inay ayada waxaan iga duwanayso, ma ahan. Anigaa ninka dhibaatada wada waa aniga. Anigaa mar walbo erey yar haddaan helaba waxaa leeyahay, "Kaali baby, yaaqaa waxaan mar horaan oo soo dhibtoodee iga duub, meeshan aan iskaga baashaale." Waa baby, iska dhaafay leedahay, dadkan waa iska warbadan yihiin, hadhow dhibaato waxaas adaa lagu dhahaa. Ninka maanta barnaamijyada kala wadaba waa aniga, ma fahantay? Marka islaanteeda yaan ceer la saarin.
Hadda 30 un bay ahaydba, hadda maalmahan wax ka badan baaba soo socdaba, 50 halkii maalin.
Ilaa iyo meeqaa idin qorshaysa inaad gaarsiisaan maalintii?
Maalinkii ilaa waxaa noo qorshaysan de 50 video inaan soo dhiga halkii maalin, ma fahante?
Ayayayay, waa aaday u badan yihiin.
Halka maalin 50 video qof duubi kara ma lahan de. Ma ani meeshaan ka imaaday aan aqaanaa.
Waaya, marka meeshaas qodobaa ku jira. Maxaa adiga kugu kelifa? Waxbaa hadda hadalka afkaaga warbaa soo dafa oo ah meeshaan ka imaaday aan ogaa. Maxaa kugu kalifaya inaad muuqaaladan? Sababtaas hoose noo sheeg bal, maxaa ka dambeeya?
Horta markaa rafaadaysid dadka inta badan kuma oga. Ani America si sahlan kuma imaanin, waa usoo dhibtooday, waa soo rafaaday dee, habeeno badan baan maxay ahayd oo keligeyga cilooday, waqtiyaalo badan baa iga soo xumaaday, qarasho fara badan baa igu soo baxay iyo safaro badan oo dhaadheer ah. Marka maanta dee muhiimadeedii Ilaahay markuu wixii ani aan rabay ani xaaskaygii isku meel ka dhigay, ma ahan dee in aan aniga iska jijiif, walow aan social media iskaga jiro, dee waqtigeyga inaan ku qaato waayo. Qof mar rafaad soo maray baan ahay, ma fahantay?
Waxaan u fahmay inay kuu shidan tahay adiga dumaashiba heestii "Cadowga derbiyada ha jiiro" yah, oo aad rabtaan inaad dadka tustid lamaane noloshooda ku qanacsan oo muuqaalo isla duuban, macnahe nin aan xafadiisa ka ordaynin oo ku faraxsan oo muuqaalkii rabtoba iyada siday u dareemayso nashaad, asagana u dareemaya inay isla duubaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gacanta ku haysaa, waa heshay.
Boyka, waxaa kaloo aad u qabsaday baraha bulshada muuqaal kale oo adiga iyo dumaashi. Dabcan dadka markii hore caadiyay la ahayd oo adiga dumaashina muuqaalo soo duubtaan. Doodda meeshay ka dhalatay waxay ahayd markii adigii afadaada aad muuqaal soo duubteen adoo meel lagu fariisiiyey oo qof xoogaa hoos fiirinaya oo ay ka muuqato shucuur kale, kadibna haweeney kale ay kusoo biirayso oo gabadha inay saaxiib yihiin ama ehel yihiin aynan kala saari karin, laakiin dadku ay dhahayeen xitaa gabadha dumaashi ah ee saaxiibteed ayay tusaysaa ninka inay Maraykanka ay keentay. Arrintaas iyaduna bal maxaa dadka uga sheegi lahayd warka meel kale la aaday hadday? Bal soo dhawow.
Wallahi gabdhahaas maxay ahayd, Ilaahay ha barakeeyo. Halkaanaan ka salaamaya, waa dumaashiyaasheeda adigoo dhan, waa marwooyin, waa gabdho la wada qabo maanta, sharaf iyo karaama iga mudan waaye, waa walaalahayga, ma fahante? Magaaladan ani martiaan ku ahay, waan imaaday, qof aan ka aqaanana ma jirto. Qofka markuu magaalo ka imaado dee, dadkan qurbaha inta badan waxaan arkayaa sida Africa oo kale ma ahan, waa dad intooda badan isjecel, ma fahante? Aniga islaanteeda oo iska joogno, ayaga ma soo waceen, waxay nugu dhaheen maanta dumaashigeeni inaan casuunaan u baahanahay, waa kaa. Marka fadhiga aniga meesha aan fadhiyeyna ma ahayn waxyaala xumaan iyo anaabo anoo Africa ka imaaday America imaaday baa lacag lagu sii diraya, gift ahaan lii siinaya, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Lama helayo. Marka dumaashiyaasheeda Ilaahay ha ii barakeeyo, waa dumaashiyaal qaali ah, maasha Allah.
Boyka, imise sano ayaa dabcan kala maqneedeen si aad u midoodaan afadaada ay idinku qaadatay, maadaama Africa iyo Maraykanka la joogteen?
Wallahi maxay ahayd, 3 sano aniga naagteeda kala maqannahay. Ayadoo dumar ah unbaa maxay ahayd awoodda leh oo tikitka ee soo jaranayso, soo safrayso, safarkan dheer oo 20 iyo dhowr saacadood waddada lasoo maraayo. Waa iska ogtahay dee, dumar oo haddana canug wadata, boorsooyin soo qaadayso, ayadii lasii canug la socda oo intaas saacadood diyaarad lasoo fuulayo, adi waa taqaanaa waxaas dhan, waa fahmi kartaa xanuunada ay meesha leedahay.
Aad iyo aad.
3 sano kaamil ah aan aniga naagteedii islacsaneen, mar walba ayada unbaa ii imaan jirtay. Maantana dee Ilaahay wuu isu keena midoobeyey.
Wuxuu ku bilowday jaceylkan miro dhalay ee ugu dambeyn Maraykanka idinku mideeyey?
Wallahi horta jaceylkan anoo igu bilowday, ninka jaceylka maanta aas-aasay oo bilowday waa aniga, guushiisana ayadaa iska leh, maasha Allah.
Sidee isku barateen? Ma through online-ka iska barateen? Ma dad horey yaraantiin isku yaqaana aheedeen? Ma dad uu si kale iyadoo booqasho ku jirta dumaashi meesha ay aad adiga joogtay oo timid oo sidaas oo isku barateen oo calafkiina ka abuurmay?
Dad badanaa markaa su-aashan ku weydiinaya daneynaya inay ogaadaan lamaanaha sida isku jecel ee Soomaalida aad ugu yar in laga arko, oo ah nin iyo afadiisa oo muuqaalo wada duubaya, ninkiioo haweeneydiisa caawinaya muuqaal soo duubaya, jaceyl macnihii saameyn fog abuuray waaye. Marka bal wax yar historigiina ama taariikhdiina dib noo celi bal haddaa awood.
Wallaahi horta gabadha waa iska sii jirnay, caadi dad hor isku kasaaya baan ahaan jirnay, laakiin wax lambar ah aan iska ahaan jirnay ma jirto.
Soomaaliya isku taqaaneen miya marka?
Ha, waa isnaqaanay, laakiin ma ahayn dad wada xiriiro oo lambare iyo waxaa iska hayso isla hadlaaya ma ahayn. Adi ugu dambeyn lambaradeeni midba midka kale wuxuu usoo dhigay xagga TikToka, xaggaasaan ku wada xiriirnay. Maantana xaggaasaan ku wada fadhinaa, maasha Allah.
Waa gartay. Dumaashi hadday suuragal tahay waa jeclaan lahay inaan la hadalno iyada naftigeeda.
Dumaashi Cadebola xoogaa taleefon bay ku hadlaysaa.
Waa gartay, dhib ma laha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Boyka.
Almar Munasar, wareys yar in lagaa qaadaa loo baahan yahay haddaa awoodo. Soo fadhiiso, video camera furan. Ha?
Dumaashi, waa ku salaamay Dumaashi.
Waa kaa qaadasaytaa.
Aad iyo aad u fiicanna Dumaashi. Sheekadiina aad u qabsatay baraha bulshada, marka dadna meelo aanan lahaynan la aadeen, sida aawadeed Boyka si qurux badan u sheegay jaceylkan miro dhalay. Marka dhinacaagana dadku waa daneynaya inay wax un yar ka maqlaan su'aalaha ay qabaanna, dabcan aan anigoo matalaya ku weydiiyo. Marka haddaan ku arki karna waa fiican tahay.
Waa kala daadsanahaysaan, igu wad insha Allah.
Waaya Dumaash, waxaa noo sheegtaa, dad badana waxay leeyihiin gabadha ninkan Maraykanka markay geysay qaab macnihii aan ahayn in ninka loola dhaqmo ayay ula dhaqmaysaa. Waa warka dadka ay qorayaan, idinkana aad aragteen. Dadkaas waxay isugu jiri karaan dad ka xun dabcan jaceylkiina ama dad ku wareersan sheekada. Marka waxaan rabay bal inaad sharaxaad naga siisid Boyka iyo adiga muuqaalada aad duubtaan ee maalin kasta lasoo geliyo oo ku dhowaad 20-ka iyo 30-ka, waxay salka ku hayaan. Ma Boyka iyo adiga ayaa raali ka ahoo waa wax caadi jaceylkiina aad kusoo muujinaysaan, mise waa wax adiga ku muujinayso in ninkan aad adigu keentay Maraykanka oo aad rabtid inaad dadka tustid in hadda wixii ka dambeeya uu adiga dabcan dee sida dadka hadal ku dhigayaan uu yahay nin adiga agtaada hawshaas waxaa rabtid uun ka qaban kara? Marka bal sharaxaadna sii Dumaash, adoon qalad ii fahmayn, waa aragtida dadka ay isweydiinayaan in su'aalaha ka dhex guuxaya.
Wallaahi waa su-aal muhiima, maasha Allah. Xaqiiqdii dadku waxay moogis u qabaan, mataqaanaa, ninkii naagta isqaba horta ayagaa iska kaa og, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Tani labaad, waxay moogis u qabaan haddana in mataqaanaa dee laba qof oo la isku qasbay aanan ahayn oo dhibaato welibaan isla soo qaybsanay. Fiidiyoyada ayaga ay sameynayaan ee qaabka annagaan u dhaqanno waaba kaafi kala dheer, ma fahamta?
Waa gartay.
Anaa keenay iyo waa kan ilaa hadda anaa afkeyga maba kasoo bixin, mogtaa? So waxyaabaha iyaga ay isticmaalaan fiidiyoyada ay annaga nagu matalayaan wayba qaldan yihiinba, taasaaba xukun, annaga noocaas umaba dhaqminba. Marka waxaan aaminsanahay dee inay mataqaanaa ay geed qalalan ay qolofka doonayaan, so dhinacaas dhanba annaga ma taagninba.
Muxuu salka ku hayaa fiidiyoyadan aadka u badan aad duubtaan marka?
Wallahi fiidiyoyaashan wuxuu salka ku hayaa, mataqaanaa, horta inaan nahay laba lamaane isjecel, inaan dadka tusnay, because dadka waxay la yaaban yihiin la fajacsan yihiin waxay tahay ninkan nin maanta aniga maalintan social media soo geliyay qof waxaan ahaa, mataqaanaa, dee baabala ahoo videoyadeeda duubanaysa. Qaxoota haddaan joognay, haddaan Nairobi joognay, haddii mataqaanaa India joognaba, odayga saasaan isku duuban jirnay, wax nagu cusubba ma aha. Marka ma dadkii aan annaga aan ku cusubanna waaba garan waayba, laakiin dadkiina aqaaneen dabcan way kasoo hadleen, waxay dhaheen dadkan lamaane weligood ba isduubi jiray ahaayeen. Marka waxaad moodaa dadkana wadwada dad aan ku cusubanna inay yihiin oo maba nala socdaanba.
Marka maxay tahay fariinta aad rabtid inaad dhegahooda gaarsiisid dadka u arkaya in ninkan la qasbaayo walaalkan Boyka, oo adigana iyo isagana aad qirteen hadda in kalgacayl iyo jacayl idinka dhexeeya un horeyna aad u samayn jirteen, haddana aad samaynaysin, aadna sii wadaysiin? Boyko kale wuxuu noo sheegay 30 waaba yartuu yidhi, 50 aan gaarsiinayna maalmaha soo socda.
Wallaahi xaqiiqda horta annaga lamaane isjecel baan nahay. Horta hala isjeclaado, muhiimadda koowaad baa waxay tahay maanta qoys jacayl haysta Oo mataqaana nina naag isjecel naguma dhegana, waxa nagu dhegan waa kuwa darbiyada fafadhiyo jacayl aan haysan. Dee xaqiiqdaa fiican marka dadka lamaanaha ah oo isjecel oo yani ninka naagta isqabo dhexdooda muxubo dhex taala, maasha Allah bayna dhahaan, laakiin waxaad moodaa kuwa annaga nagu dhegan kuwa single inay yihiin. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, jacaylka hala muujiyo, qudbisirada hala joojiyo.
Dibjirin ayay ku
Wax qarsoon waa qudbisir ee annaga ma qarsoonina.
Aad iyo aad. Dumaashi, ugu dambeyn waa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rabaa bal inaan ogaano, dad badan ayaa tala ahaan qaba inay idin soo gaarsiiyaan, qaab idinku soo gaarsiiyaan ay adag tahay. Tusaale, in aragti comment lagu soo qoray aad akhrin weysana laga yaabaa, dhowr kuna idinka bixisa. Marka waxay leeyihin dadka qaar, gabadhan walaasheen ah iyo wiilkan walaalkeen ah, si gurigooda uu usii jiro oo il aysan ugu dhicin, ma qorsheynayaan inay iska daayaan muuqaaladan xitaa labadii bilood hal mar oo kale? Muuqaaladan aadka aan u badnayn caadi waaye sida lamaanayaasha ay sameeyaan, laakiin bandhigan iyo dad badanoo waxaa jira aan nolol samaysanin sida hadda aad sheegaysid. Marka qorshaha ma idinkugu jiraa? Waqti cayiman miyaa waxaa intay soconayaan, mise waxaa leedihin annaga shalayna waa samaysan jirno, baashan waa socone?
Wallahi horta TikToka waa balwad. Dad baa mataqaana, qofba waxbaa balwad waa mogtaha.
Sax wa.
Wixii oo qurxoon waa la jecelyahay in la kaysto oo maaragta dee meel la dhigto, laakiin wixii naga badbato inaan soo dhigno diyaar baanu nahay.
Marka waa sii soconaysaa, u fahmay.
Waxaana dee annaga weligeen baa samaysan jirnay, way socon. Ilna maxaa waa il maxaaba keena, waxayna annagaa iskale. Shalay markaan ooynayo cidna ima soo garab istaagin, naaxaalkaaga xaguu jooga cidna ima dhihin. Daahir Calasow waa igu dhowaa, aniga maalin waliba aan wacan jiray, aan dhihi jira, "Daahirow walaalo macaanow, isoo garab istaag walaalo, tale isi." Maalin walba aan wacan jiray, imuuna danayna. Maanta aniga aan farxadayda dadka la wadaagay maaha inay kasoo hadlaan. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah daa la ii badiyo, waxaan anaa samaystay.
Maasha Allah. Marka waxaan leenahay derbiyada ha jiraan nacabka iyo cadowga.
Uma joojeenin yaho.
Boyka siduu noo sheegay 50 muuqaal iyo ka badan. Dumaashi, adigana hadda waa noo caddaysay. Dadkana waxaan leenahay lamaanaha hadday isjecel yihiin oo ay ayaga ku qanacsan yihiin inay waxaan samaystaan, in buuqa laga daayo ay leedahay. Boyka, haddaadan wax ku daraynin, waxaan jeclaan lahaa inaan iska soo gabagabayno.
Ani midaan dhihi lahaa, midaan dhahayana waxay tahay, waxaan aragnaa qof aan waxba qabanin social media in lasoo fariisto. Maanta qofkan baa cimaamad madaxa loo gelinaya, cimaamad baa qofka loo sameynaya. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Xaqiiq marka laga hadlo, wax aysan niman badan oo Soomaali ah, naago badan Soomaali aysan qabanin bay qabatay. Maanta dee boqolaal cimaamad Soomaali hadday nasab yihiin ama gob ay yihiin, gabadhan hala cimaamado. Nin ragoo boqolow bay meeshaan ayadoo gabar ah bay keentay. Mana sahlana dee in qof America sida lagu keeno.
Waa adag weliba xilligan hadda la joogo, sax waa.
Marka dee Ha hala dhahoni, adi madax baa tahay, cimaamadaasaan kugu turnay. Intaasaan ku dhahayaa, Munasar.
Maasha Allah. Fariintaasna waxaan rajeynaya inay siday tahay u gudubtay. Adiga dumaashin, waqtiga aana siiseen waa idinkaga mahad celinayna, sax.
Salaam alaikum.
Aad.
Ayo, salaam.